Arrinka kan haddaad caadaysatid, xiriirkaada iyo noloshaada waxay isu bedelaysaa mid ciqaab iyo cadaab naftaada ku noqota. Haddaadan wanaajin karin ama aadan karti u lahayn inaad la timaadid qof kaaftoomi kara inaad tahay, qof noloshiisa dhacsan kara inaad tahay, qof haddii Alla kuran yahay cisada naftiisa ilaalshan karaya ee karaamadiisa haddaadan ahayn, waxay noloshaadu noqonaysaa nolol kastoo kusoo wajahda koonka kan mid kaaga tagta raad xun, fikir kaaga tagta, kaaga tagta ciqaab, kaaga tagta waxaadan rabin, kaaga tagta walwal iyo walbahaar. Inta aadan gaarin halka kaas, qaanuunka kan ilaali, baro. Jaamacadaha waa loo galaa waxyaalo badan, iskoolada waa loo galaa waxyaalo badan, madaarista waa loo galaa waxyaalo badan. Tani qaanuunkaada aada baratay, shahaada ku qaadatay ha noqdo, oo ah see u kaaftoomi kartaa qofka kaa kaaftoomay, sidee uga kaaftoomi kartaa? Waxaa laysoo weydiiyey qofaan jecelahay oo iga tagay, raad xunna igu reebay, sideen uga kaaftoomaa, maskaxda uga jaraa, haddii Alla ku run yahay, oon uga haraa, aan noloshayda uga baabi'iyaa, dib cusbayna ugu abuuraa? Qaanuunka kan wuxuu ku barayaa edebtaas, wuxuu ku barayaa naftaadu waxay tahay, inaad kaaftoomi kartid, go-aanna leedahay buu ku barayaa. Sidee marka u noqon kartaa qof kaaftoomi kara? Haddii Alla ku ran yahay, qofkaani nolosha la wadaagaya, la saaxiibka sida kale, hadduu ka kaaftooma ama waxyaalo uu la tartansiiya, see u noqon karaa qof yeesha diidmo qayaxan ama kaaftoon wanaagsan? Awalan, marka ugu horeeya waxaad samaysaa ka kaaftoon arrimaha noloshaada ee yaryar. Tusaalahaydaan kuu sheego, qofka insaankaa sidiisaba Ilaahay isagoo keligiisa ayuu abuuray. Bimacnaa keligaabaa lagu abuuray, keligaabaa dhimanaya, keligaabaa lagu xisaaminaya, qof garabkaada ahaan mayo. Waxaa macquula gabadhu inay hesho nin mar walba garabkeeda ka muuqda, mar walba ay jeceshahay, khayrka la rabto, uu jecel yahay, laakiin dib iska bedelo, naco, ka tegay, ay ka hari weyda markaas oo ay tiraahdo ninkiiba saana saana saana, dhibaato badan ay nolosheeda stress iyo oohin ku bilowdo. Marka waxaan ku leeyahay, horta baro shayga in laga kaaftoomi karo adoo jecel. War cunto aan u baahanaa inaan cunno oo baahiya gaajo noo haysaanu ka tagnaa. Horta kaaftoonka shayga la yiraahdo baro, inaad kaaftoontid, cizatu nafsi baro. Weligaa baahiyiisa ku hayn, laakiin waxaad tidhaahdaa: anoo baahan see isu dharjin karaa? Anoo baahan see u kaaftoomi karaa? Anoo baahan see u aamini karaa inaanan dhimanayn, noolaan karo? Shayga gurigaada haddaad joogtid, waxaa jirta guriga alaabo yaryaroo taalla, mara diraaca, xijaab aad ka maarantid, waa rabtaa, laakiin maradan way kuu taallaa, boorsaday kugu jirtaa, meeshaanay kaaga laalaadaa, waad dhaqanaysaa, waad jeceshahay maradan oo waa rabtaa, laakiin waad ka kaaftoomi kartaa. Soo ma jiraan? Maradaanaad jeceshahay, tanaad jeceshahay, tan, laakiin waa qaybaha ugu hooseeya. Marna waa xiranaysaa, hadday dhuntana waxaad leedahay ajar Ilaahay iga siiyo, hadday taallana waa taallaa. Taleefonka kaa jajabay, mid cusub baa soo gadatay, kii jajabay meeshuu iska yeelaa, sanduuqu ku jiraa, boorsadu ku jiraa, waad ka kaaftoontaa, ma rabtid. Wamaca daalika waa haysataa, waa jeceshahay, inuu ku dhaafo ma rabtid. Noloshaada sidaa ka dhig, qofkaanaad jeceshihiin isqabtaan, saasoo kale ka dhig. Noloshaada inuu ku jiro jeclow, nolosha ha ka mid noqdo, ha muuqmuuqdo, laakiin inaad ka kaaftoomi kartid baro. Hadduu kaa kaaftoomi, inaad ka kaaftoomi kartid baro. Adoo u baahan inaad iska baahitiri kartid baro. Adoo celyadaada dib ceshan kara ha noqon qof cayga daadiya. Noloshaada, cisigaada, sharafteeda ilaaliso. Waxaa jiri karaa khamiis kaa dildilaacay oo aada xiran, meeshan suran, waa ka kaaftoomi kartaa. Beri hadduu ku dhaafo, surweel aadan ku cajibin, xijaab aan ku cajibin, saaka aan ku cajibin, waad ka kaaftoomi kartaa, waa tuuri kartaa. Marka kaaftoonka barta. Waa inaad barataa naftaada inaad bedel u noqon kartid marka laga tago, naftaadu inay hesho meel dugaala adiga ay ka hesho. Naftaada ka karaamee, mar walba sidaa ku noolow. Marka aad taa samaysid, waxaa kaloo muhiima aada ogaataa inaad banaysatid meelaha buuxa. Tusaale oo kale, gurigaada alaabta halka hadday taallo oo xaggaa taallo oo meeshaan taallo, waxaad isku dayeysaa alaabta muhiimka inaad meel ku ururisid, ku nidaamisid, kuwa aan muhiimka ahayn inaad tuurtid, maradii aan muhiimka ahayn inaad tuurtid, alaabtii ee guriga inaad tuurtid aan muhiimka ku ahayn, sidaasoo kale. Yacni meelaha kaa buuxa ee mashquulka ee buuxa iska banee, iska masax, iska xaaq. Marka waxaad noqonaysaa qof qaabilaya nolol cusub, Alaab cusub baad soo iibsanaysaa, waxaad qaabilaysaa meel bannaan inaad buuxisid. Meeshaan horta buuxda bannee, waxa aan muhiimka ahayn ee ku cubaysid marka hore ku cubtay ka bannee, naashnaash carrada dhan, firaaqa kuusoo baxaysa, firaaqada nolosha cusub ayaad kusoo dhaweynaysaa markaas. Marka waa inaad fahamtaa qofka inaad ka kaaftoomi kartid. Maxaa noqonaysa marka arrimahaas markaan isuna tusaalaha inuu ka yahay? Lianna maxaa yeelay waxaad banaynaysaa dadka aan noloshaada muhiimka u ahayn, dadka ku nacay, dadka ku bahdilay, dadka kaa kaaftoomay ayaad ka banaynaysaa noloshaada. Meeshan ka xaaqaysaa, masaaxadan ay ka buuxiyeen iyo mashquulkan ay noloshaada ku mashquuliyeen ka bixinaysaa. Kadib waxaad qaabilaysaa noloshaada cusub. Qofka markaad Facebookiisa iska bixisid, markaada jeclaysan waxyaalaha soo dhigaya, waxuu ka hadlayo iyo qof aan faa'iido lahayn inuu yahay aad aragtay, taleefonkaadii waxaad ugu dhaqaaqday baaritaan taleefanadii dadkii aad jeclaysan, kuwii aad nacday ayaad ka wada masaxday. Wamaca daalika waa taqaanaa qofkii, lambarkiisa weli maskaxdaad ku haysaa, asagii magaciisa waad haysaa, meeshuu degan yahay waa taqaanaa, waxaas weli waad og tahay, laakiin waxaad ogaatay inaad ka kaaftoontay. Laakiin wuu jiraa qofkii, hase ahaatee aadna dhinac kale aad ka jirtaa. Qodobka kale aan raba inaan kuu kordhiya wuxuu yahay, ha ku farxin qof noloshaada kusoo biiray faraxa loo baahan yahay wax ka badan. Dad waxaa jira markay qofkan helaan faraxa kala dhaca, qofkiiba 100% siiya. Weligaa qofkaani masaaxa idin dhexaysa ha jirto, xuduud idin dhexaysa, meel bannaan oo idin dhexaysa ha jirto. Haddaad hadhow weydid aad buuxsan kartid ha jirto. Laakiin qofkan haddaad iswada siisay, 100% jeclaatay, 100% iyo in ka badan baad ku farxday, hadhow intaa iyo in ka badan baad murugoon doontaa markuu kaa tago. Walidaalika waxaa la yidhahdaa jacaylkaada xaddhaafka ee waalida wuxuu keenayaa murugadaada xaddhaafka mustaqbalka. Marka wax la har, wax la har hadhow aad u baxsatid oo aad ku kaaftoontid. Marka lagaa kaaftoomo, saaxada banayso, difaacyo samayso. Muhiim weeye inaad qalbigaada ka shaqaysid. Qodobka kale aan raba inaan kugu biiriya wuxuu yahay, mar walba waxaad samaysaa, haddaad qofkan xataa is leedahay alle kama tegi kartid, laakiin ficiladiisa aadan u bogbogin oo qof maaragtay mararka qaarkood waxa aad jeclaysan kaaga imaanaya, in yar in yar ooga baxa, in yar in yar. Mar hadduu wax kaa dalbado diid, hadduu inuu kula kulmo rabo diid, hadduu kula sheekaysanaya hadalka u yaree, sidii hore ka gaabi, in yar in yar oga insixaab, oga bax, in yar in yar in yar in yar, aayar aayar. Marka dambe waxaad noqonaysaa qof kaaftoonka ku kaaftoomay, nabarkii u buskooday, wadada u iftay. Yacni 100% hal mar ha qaadan, in yar in yar, maalinba 20 ka dhin, 10 ka dhin, 30 ka dhin, 40 ka dhin, in yar in yar. Sidaas horaa loo yiri bidaare sibiq sibiq kugu shaay, yar oga bax. Qodobka kale waxaa weeye, mar walba la doonaya inaad miiska saaratid, weligaa naftaada sidaad ula xisaabtamaysid dadka kale ula xisaabtami. Muhiimadda naftaada sii, yacni naftaada ha u dhibin qof kale daraadiis, waxaysan tabar u lahayn ha saarin qof kale daraadiis. Waxa muhiimka ee lambar kow waa naftaada ka soo bax marka xaqa Ilaahay laga yimaado. Marka naftaada meeshaa dhigtid, qofna weligaa ha saarin. Naftaada kadib nafaha kale, naftaada markaa kuwa ha imaadeen. Laakiin haddaad naftaada la tartansiisid, hadhow dhibaatada ayay la tartamaysaa naftaadu, masiiba inuu kugu noqonaysaa. Mar walba waxaad noqotaa qof haddii Alla kuu run yahay naftiisa asaga marka hore ka fakera, waxaan ma wanaagsan yihin, kadib nafta kale ka fakera. Laakiin naftaada inta gadaal u dhigtid, nafta kale meesha ha soo dhigin, sababtoo ah waxay noqonaysaa naftaada inaad ihaano usoo jiiday. Horey baana waxaa loo yidhi, qofka maqnaashihiisa dheer, qofkii qof kale inuu kula noqdaa laga yaabaa oo qariib uu kula noqdo. Wax istaahila ma jiraan inaad naftaada u dulaysid shaqsi kale. Wax istaahila ama wax mutaysto keeni kara ma jiraan naftaada dadka kale inaad ku dhadhajisid. Fogaanshihii iyo kamaaranku waa waajib marka qofkaan naftiisa uu kaa saramariyey, marka qofkaan naftiisu ay kugu kibirtay, kugu badbadatay. Waxaana tidhaahdaa oo uga turjuntaa qofka khasaarahaada ka fakaraya, ku saacidee bal inuu faa'iido ka helayo dheef. Mar walba waxaad ahaataa ruuxiyo mid naftiisa ku kaaftooma, baahideeda asagoo keliyana uu dabooli karo. Qof walba shucuurta iyo wuxuu kaa aaminsan yahay buu kugula dhaqmaya. Jawaabtan qofka uu kugu soo daahaya waxba ha ku canaanan, lianna sidaan weeyaba waa fariin adigoo kuu soo dirayo. Macquul hal mar canaano, laba jeer canaano, laakiin mar saddexaad waxaad tidhahdaa fi amaan illah, qof maarmi kara noqo. Sababta waxa weeye, karaamadu waa khadka cas oo lama taabtaanka ah. Qofka aan muhiimad ku siin oo ku daryeelin oo muhiim ku ahayna muhiim ha u noqon, hana muhiimad siin. Haddaad siisid, bahdil bay kugu tahay. Qofka kaa fogaaday, kaa maarmay, rabitaankiisana kaaga fogaaday, adigana oga fogow oo oga maarman, oga kaaftoon rabitaankaadoo dhammaystiran. Waan ogahay xaqiiqatan qof aad jeceshahay markuu ku nooco kaa tago, dhaawacayo murugada kusoo wajahaya. Waan ogahay qofka kaa tegay ee ku dhaawacay ee kaa kaaftoomay, Kaama kaaftoomin oo aan ka ahayn markuu ogaaday in aad qalbigaada dhex dejisay oo waddan ka samaystay. Markaas ayuu kaa tegay si uu ogaado xanuunkaad xanuunsanaysid. Aniga taas waa ogay, laakiin waxaan rabaa inaan kugu nasteexeeyo waxaa weeye, ruuxaasi yuusa dareemin xanuunkaada, ha dareensiin. Qofka ku dhaawacay kaana tegay ha dareensiin in aad dhaawacan tahay, walow aad dhaawacantidbe, qalbigu waa kaa jabe. Waxna ha u sheegin, shayna ha dareensiin, si dadban iyo si toosaba. Keliya u aamus, iskana dhagatir, kuna qaabil inaad iska jaahil yeeshid oo aad isqaboojisid. Wuxuu dareemi doonaa inuu malihiisu khaldamay oo ahaa la-aantiis inaadan noolaan karin, bal waad noolaan kartaa oo waad noolaan kartaa oo waa sii jiri kartaa. Taasi u muuji. Macnaha waa maxay? Adkaysi muuji, adkaysi yeelo. Bini-aadanka dabcigiisu qofka iska jaahil yeela dhagna jalaq u siin, waa xiiseeyaan, waa usoo muhdaan, laakiin qofka daba orda isa siiya waa kasii cararaan waana uriyaan. Taasi waa muhiim inaad ogaatid. Waa fariinta halkan idinkugu soo gudbinayay. Meel kastaad joogtaanba Allah idin xafido. Barta inaad kaaftoomi kartaan, Ilaahayna ha idin kaafiyo. Baaraka Allahu fiikum.